Raxmaan raxiim. Waxaa maanta noo suuro galay inaan soo eegno wasaaraddii maaliyadda, dhismihii loo dhisayey oo dhowr jeer hore aan nimi. Waxaa loo baahday inaan dardargelinno oo soo dhammaystirno si aan halkan ugu soo gudbo. Halkan runtii daar qurux badan oo sawirrada aad ka arki doontaan baa ayaa ka dhisan, oo elevatorkeedii iyo arrimaheedii iyo laydhkeedii iyo air conditionkeedii wax oo dhan dhexda kaga jiraan. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu dalkani dhismayo oo dawladda timaadaa tu kastaba ha noqotee, meel wasiirradu galaan, meel shaqaaluhu galaan, dhul lagu shaqeeyo, gaar ahaan maaliyadda dalkan ayaa really ay naga ayaa aad baan ugu faraxsannahay in dhammaad ay ku dhowdahay daartani. Waad arki doontaan sawirkeeda. Meel qurux badanna way ku taallaa, oo horta marka hore Muqdishoy ku taallaa, marka labaad Indian Oceankii waata xagga dambe ka muuqata. Meel ka qurux badan oo meesha laga dhisi lahaa wasaaraddan ma jirto. Waxaa weeye dadkii halkan joogi jiray, waxaad la socotaan, wasaaradda lacagta ayaa la odhan jiray. Wasaaraddii lacagta waxa weeye way dumeenoo way burbureenoo dee waynagii football ku ciyaarray. Hadda waa la soo dhisay laba tower oo halkan iska garab yaalla. Midna Sweden baa dhistay, midna waxaa dhisay World Bank, Banka Adduunka. Maalmihii aanu nimi waxyaalihii priority-ga aan saarray, yaa aan saarray, muhiimadda aan saarray bay ahayd. Maanta dhammaad bay ku dhowdahay, waana arki doontaa sawiradeeda. Waxaan isnii markaa maanta soo mara dhowr meelood oo lagu kabayo dhaqaalaha waddankan, oo cashuuraha iyo maamulkooda iyo maaliyadda ku shaqa leh, oo qolaba meel ka soo gelayso. Mar dhoweed waxaan ka imi halkii loo dhisayey, daartii loo dhisayey, muxuu ahaynaan, turbataariyada, oo iyaguna cashuuraha askarta ururisaa. Halkanna waa halkii ku xigtay. Waxaa kaloo aan soo marray meelaha cashuuraha lagu ururiyo, lagu guray xafiisyada, oo iyaguna shan ahaa, oo mar hore qaar aan idiin soo gudbinay aan maanta mid soo marray. Ayaguna way diyaar bay yihiin, waa la bilaabay shaqadoodii, iyagana waa lagu bilaabay. Marka haddii la doonayo maaliyadda in la habeeyo, dee meelihii lagu habayn lahaa ee dadku isku guman lahaayeen waa in la sameeyay tahay, oo weligood jiraya haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaa dadoo dhan ka hadhaya ayay tahay. Marka daartan aad baan ugu faraxsannahay, dhammaadkii bay ku dhowdahay. Waana sawirkeeda aan tusi doono haddii la yidhahdo maalin dhow. Waxaan filaynaa in madaxweynuhu halkan iman doono oo uu furi doono iyada iyo qaar kaloo fara badan oo wasaaradda maaliyaddu ay dhistay oo ku shaqo leh maaliyadda iyo maamulkeeda iyo dakhli ururinta iyo magaranaysaa dhaqaalaha dalka sidii loo kobcin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.